Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Doctor, dhammaantiin bidin salaamaya markan iyo tala iyo tusaale. Markaa tala iyo tusaale waxaa kusoo qaadanaa: weli ma u fiirsatay marka aad arrin kula soo daristay, aad xal u raadinayso, aad aragtay inaad xal uga weyday, marka aad qof u sheegto, laga yaabo isaguna soo arrintaas oo kale inuu xal u raadinayay, uu ku yidhaahdo, "Nin aniguba waanba u taaglahay baasha"? Waxa dhacda intaa kabacdi, si aad adigu ogeyn baad markaas sheegtay sheegitaanka, inaad markii wixii intaa ka dambaysa aanad waxaasba uba raadin baxal, sidaa laga yaaba in iskaga bilowdo ama kugu daayaba arrinkaas. Sababtu maxay tahay? Sababtu sheegitaanka aad sheegtay maxay markaa ay arrinkaas kaaga dabooleysaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Belo lagula qabaa bele maabale." Marka inta badan Soomaalidu inagu waxaynu cid baynaan darsin waxyaabahan maaragtay erayada murtida yimaada maaragtay haysata Soomaalidu, cid baa keentay, waxaan dee waayo aragnimo ku dabagashay, kusoo aragtay ama waxaan ku keentay. Waan dee cid baan waxba ka qorin dadkeeni. Haddii wax lagu qori lahaa, cilmi nafsi miidhan bay noqon lahaayeenoo iyo profesero aynu dee taariikhdooda iyo maaragtay magacyadooda hayna. Marka aanu nimaadna haddaba halka haddayn ka tuulno bele lagula qabaa bele ma xaggan caafimaadka waxaa jirta qoladani dee wax qortay arrin ay ka heleen faa'iida. Maxay tahay faa'iidadaas? Waxaa jirta marka cilmi nafsiga la yidhaahdo ay timaado, waxa la yidhahda baa jira group therapy, wax la sameeyo oo dadka ciladaha haysto. Qofka meel baa waxday ka haystaan, qof depression haysto, ku kaloo maaragtay xaalad kale oo bipolar haysto, kuwa haysato maaragtay waxa la yidhaahdo post traumatic stress disorder ama maaragtay dagaalayo waxyaaba kasoo qaato, xaalado kale ka dhex guuxayaan. Waxyaabaha dadkaasoo dhan baa la isu keenaayo, iyadoo xataa dawooyin iyo psychiatristku uu dhankaas ka daweynayo, dawo u qorayo, ayaa psychologistigu wuxuu sameeyaa amaba laftiisu hadduu waxaa la dhahdaa psychiatrist kasta waa psychologist baa la dhahdaa, laakiin psychologist kasta psychiatry maaha. Isaga laftiisa wuxuu group isugu keeno ayaa iyaga la yidhaahdaa, "Isu sheega qof kasta, hebelow, bal adigu borsan baa laleeyahay maanta." Groupkaas marka la isugu yimaado, maxaa looga danlay? Kani wuxuu sheegayaa wuxuu ka cabanayo, kubaa laga yaabaa laftiisa isaguna xagga drugskii waxyaabahaas arrin ay ka haysato, dhibaato ka haysato isagana, oo markaas dee la rabo in maaragtay rehabilitation loo sameeyo, laga daweeyo. Deetana qof kastaaba wuxuu hayay buu sheegaya. "Aniga waxaasan la taalalacayaa," buu leeyahay. Ku kalena, "Anigu waxaasan maaragtay i haysta, anigu dagaaliyo xasan kasoo qayb galayo, waxbaan arkay aanay ahayn de in la arko," ama de isaga laftiisa ha sameeyo amaba de si kale ha u arke dhibaata adigu. Markaa qofkaas inuu la soo daristay, ku kalaa isna xaaladda depressionkiisa iska haysto, noloshiisa kale iyo arrimo noocaasaba nolosha baa ku adkaysayoo dadna xaaladdaas ula soo daristay. Marka sheegitaanku qofkaasi soo sheegayo, waxaa la ogaaday sheegaya dhibta haysata inuu ka nafisayo. Marka hees baa oran jirtay, "Hadal wuxuu ammaan yahay inta aada orane afka hadduu kasoo baxo adigu maarmisid." De kulli meesha waxaa ku jirta dee xanuuna wuxuu ka haya intaad sheegin. Waa dhanka nafsiga sheegaya kuwooda u badane sheegitaanka ama therapygaas lagu daweyn karayo, talk therapyga ama the group therapyga. Marka waxaa dhacaysa qofki inay soo dhaafto wuxuu hadda dee kusoo dhaaftaba dee waa farahaaga way ka baxday wey. Marka lafteeda meesha waa ku jirtaa, haddii waxaad sheegto wixii de ku hayay haddaad sheegto inaadba ka raysan karto. Marka taas taladeeda maanta ama talada tusaale taasi ku kooban tahay maanta. Oo waxaan u socdaa waxa weeye, hadal baa la yidhi biyo baa la yidhi gororo meel godan bay isugu tagaan. Halkaan u socdaa waxa weeyaan, nolosha kolley maaha un inay xaalado nafsi qofka hayaan maogtay un wax sheegi karaa. Badanaa waxa wanaagsan qofku inuu yeesho cid uu wax u sheegi karo, qof saaxiib la ah oo maalintu wax ka yaabo uu oran karo, "Niyow, saasaa jirta," iyo dee hebelaayo dee hawluba saaxiibka waa leeyihiin, dee ay u sheegan karayso. Marka waxyaabaha kula soo darisa sheeg wixii dee la sheegi karo, inaad u arkin dhibaata dhib kaaga imanaysa, ama dee laga yaabo in waxa aad sheegto hadhowto laga sii sheekeeyo, dabeetana adiga dhib kale kaa soo gaadhay. Laakiin waxaa laga wadaa wixii dee maaragtay sheegitaan u baahan, aad hayn karayn, kaa dhex guuxaya ama aad in badan isku Daalisay rogrogiisa. Ya tale aan la rogin waa lagu rafaadaa. Markaa bal la tasho dadka, weydii arrimaha waxaa kaa dhex weyda. Waxa laga yaabaa in xaaladdan dadkuba kula sameyn aan adigan ku haysan. Marka ay xaal kula noqoto, bale lagula qaba, bale maaha, bale noqon weydo, wax iska caadi ay iska noqoto. Marka halkaas kusoo koobayna iyadana arrintaa iyada ah ka hadalkeeda mataladaas. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.